Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka ah galabnimo ee Risaala TV. Qodobada ku daawan doontaan haddii eeba qadare waxaa qayb ka noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo mashaariic horumarineed ka hirgelinaysa gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Guddiga doorashada guddoomiyaha golaha shacabka oo looga digay in beel gaara loo xiro tartanka kursigaasi. Taliya Jimcaale Jaamac Takar oo markaasi ugu dambeyn isaga baxay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, isagoo u jihaysay deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Dowladda Bakistan oo shaaca ka qaaday in markaasi Soomaaliya ay ka taageerayso dhismaha ciidanka cirka Soomaaliya. Wafdi sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo soo gaaray magaalada Kismaayo iyo kulamo ay la qaateen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Iyo baarlamaanka dalkaasi Uganda oo ansixiyey in ciidamada dalkaasi loo diro magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo shaaca ka qaaday in la filayo in lasoo gebagabeeyo dagaalka Iiraan uusan sii socon karin, iyo dowladda Cumaan oo sheegtay in hirgelinta biyo xireenka ammaanka ah ee la dhisayo uu noqon doono mid sii socon karaa. Intaasi waxa aan qodobadii ugu door karoona warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagiiyo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday mashaariic horumarineed ee ka fulinayso gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, kuwaasi oo ugu horeyso waddo dheer oo gaaraysa 45 kilomitir oo laga hirgelinayo gudaha magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Wadadan ayaa waxay tahay mashruuc horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay hirgelinayso, waxaana ka taageeraya Bangiga Adduunka. Heshiiska mashruucan ayaa maanta waxaa lagu saxiixay magaalada Muqdisho, waxaana qayb ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda dib u dhiska iyo howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya, Ayuub Ismaaciil, waxaana uu sheegay in mashruucan uu noqon doono mid ballaaran oo laga faa'iidaysto. Wasiiru dowlaha oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Bismillah, alxamdulilah, waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa agaasimaha hay-adda UNOPS, Mr. Cala, iyo tiimkiisa oo runtii maanta aan u fadhino, iyadoo tahay maalin jimco ah, saxiixa ama bilowga daraasadda iyo nashqadeynta waddo 45 kilomitr ku dhow oo phase-kiisa koowaad dhismaha uu noqonayo 23 kilomitr oo aan ka bilaabayno caasimadda Hargeysa ama Somaliland. Tani waxay qayb ka tahay shaqooyinka aan la wadno wasaarad ahaan, Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan dowlad goboleedyada dalka oo aan ka wadno horumarinta magaalooyinka, hadday noqon lahayd dhinaca biyomareennada iyo dhinaca iisheeg wadooyinka ama casriyeenta. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal badan ku bixinaysaa horumarka ama dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan wadnaa wadooyin kala duwan oo ah kuwa magaalooyinka ka baxa ee hawiyada ah. Tanna waxay maanta qayb ka tahay dhaqaajinta mashruuca Nagaad oo ah mid aan wasaaraddeena ka tirsan oo la shaqeeya dowlad goboleedyada. Hay-adda UNOPS na waxay ka mid tahay hay-adaha nala shaqeeya ama nala daadajiya mashruucan. Mashruucan guud ahaantiisa waxaa ku baxaysaa 245 milyan oo ku dhowaad. Waxaan gacanta ku haynaa 89 kilomitr ama 80, 90 kilomitr wax ku dhow oo haddana ay socdaan 50 kilomitr, 38 kilomitrna ay dhammaad yihiin. Waxaan ka wadnaa Jubbaland, waxaan ka wadnaa Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland. Waxaan maanta ka daahfuraynaa ama ka bilaabaynaa, sida hadda heshiiska aad ku aragteen, magaalada Hargeysa. Tani waxay ka mid tahay siyaasadda dowladda ama xukuumadda dan qaran ee ah in la daadajiyo mashaariicda ama horumarinada guud ahaan dalka. Dhismaha aan ka bilaabi doonno ama maanta heshiiskeena waxaa qayb ka ah buundo weyn oo Boqol Jire Hargeysa oo dhismaha qayb ka noqon doonta. Phase-kiisa koowaad 23 kilomitrna waxaan rajeynaynaa lacag ku dhow 20 milyan oo dollar in lagu bixiyo. Waxaan u mahad celinaynaa donorska ama hay-adaha caalamiga ee bangiyada ee qaybta ka ah shaqadan, Bangiga Adduunka oo shaqadan ama mashruucan nala wada. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowlad goboleedyada shaqadan runtii sida hufan ee dadaalka badan ah nala shaqeeyey. Haddaan maanta ayaga nala shaqaynin, meeshan maanta aan joogno ma gaari lahayn. Marka ayagana waan u mahad celinaynaa.
Inta gaabiska uu ku yimidna waxaan rajeynaynaa inay dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale ay ka bartaan wada shaqeynta ama inaan mashaariicda la fudeediyo si mataqaanaa lacagaha ama deeqaha noo imanaya ay sida saxda ah u hirgalaan. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa. Waa maalin jimcay ahayd. Waxaan u mahadcelinayaa tiimka hay-adda UNOPS. Markana waxaan siinayaa inuu Calaa.
Waagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, durbo waxaa la dareemayaa markaasi guux iyo sidoo kale waxyaabo kale oo kasoo kordhay doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana guddiga doorashada loo diray inaysan jirin in beel gaara loo xiro tartanka loogu jiro arrintaasi. Golaha markaasi uu kasoo jeedo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in si weyn markaasi looga didsan yahay in la asteeyo cid gaara in loo xiro kursiga, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar gaara oo muujinaya in Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu noqon doono shakhsiga si gaarka ah loo raadinayo, isaga oo markaasi noqon kara guddoomiyaha Golaha Shacabka. Si walba ha ahaatee, beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka digay in beel gaara kursigaasi loo asteeyo, sidoo kalena loo xiro, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in si weyn markaasi ay u noqoto tartankaasi mid furan. War-saxaafadeed lasoo saaray waxaa lagu sheegay in masiirka iyo sidoo kale waxyaabaha kale uusan ku koobnayn beel keliya, iyadoo si gaara loo magac dhabay beelaha Digil Mirifle, waxaana la sheegay in si markaasi si weyn loo baahan yahay in kursiga uu noqdo mid tartankiisa loo furnaado. Si walba ha ahaatee, qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale waxa uu muujinayaa sida la isugu diidan yahay markaasi qorshaha ballaaran kursiga uu baneeyey Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa hagaaga daawadayaal, markana haddii aan eego, wafdi sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo saraakiil ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada markaasi kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaana waxa ay kulan la qaateen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxaana ay ka wada hadleen arrimo dhowr oo la xiriira dardargelinta howlaha lagu baadigoobayo sidii loo xoojin lahaa qorshaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muuqda, waxaana dhanka kale la isku dayayaa sidii loo dardargeli lahaa xaaladaha muuqda. Wafdigan waxau noqonayaa wafdigii labaad ee 2 toddobaad gudahood soo gaara deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Kulanka ay la qaateen Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu muujinayaa dardargelin iyo sidoo kale qorshaha ballaaran ee dowladda Maraykanku markaasi ay ka wado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Muddooyinkii lasoo dhaafay, dowladda Maraykanku si gaar ayay u taageeraysay ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland ee howlgallada ka wada qaybo ka mid a Jubbada Hoose. Si walba ha ahaatee, wafdigan ayaana markaasi maamulka Jubbaland uga mahad celiyey taageerada joogtada ah ay siisa maamulkiisa. Si walba ha ahaatee, qorshaha iyo sidoo kale dadaaladan ayaa waxaa muuqanaya in maamulka markaasi Jubbaland iyo sidoo kale maamulada kale ee Soomaaliya ay maalmihii lasoo dhaafa martigelinayeen wufuud kala duwan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego, dowladda Bakistan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga taageerayso sidii markaasi ay u dhisan lahayd ciidankeeda cirka. Dowladda Bakistan ayaa muujisay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada cirka Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo sanadihii lasoo dhaafay dib u dhis xooggan ay ku waday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hadalka ka soo yeeray dowladda Bakistan ayaa waxa uu yimid intii uu socday kulan ay wada qaateen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo markaasi gaaray xarunta taliska ciidanka cirka ee dalkaasi Bakistan, isaga oo la kulmay taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Marshal Zaheer Axmed Baber. Waxaana kulanka si gaara diiradda loogu saaray dardargelinta xiriirka qotada dheer ee Soomaaliya iyo sidoo kale Bakistan, iyadoo laga ambaqaadayo heshiiskii dhanka difaaca ee labada dowladood ay wada galeen. Wasiirka ayaa kulanka uu la qaatay taliyaha ciidanka cirka ee dalkaasi Bakistan waxaa markaasi si weyn loogu dardargeliyey in markaasi lasii wado qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha ballaaran, iyadoo wadahadalada markaasi lagu falanqeeyey sidii loo heli lahaa tababarada iyo sidoo kale tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka cirka, iyadoo markaasi Bakistan ay ka qayb qaadanayso sidii loo taageeri lahaa loona heli lahaa duuliyayaal Soomaaliyeed iyo sidoo kale farsamo yaqaano saraakiil sare oo ciidanka cirka ah. Waxaana arrintaasi si weyn markaasi dowladda Bakistan ay qalinka ugu duugtay inay diyaar u tahay inay ka taageerto Soomaaliya. Bakistan waxay caan ku tahay dhismaha iyo sidoo kale farsamadaha diyaaradaha, iyada oo markaasi ballan qaaday in markaasi khibradaheeda ay u adeegsan doonto sidii loo tayayn lahaa, aqoontana loo siin lahaa markaasi xirfad yaqaano Soomaaliyeed oo ka mid ah ciidanka cirka Soomaaliya. Wasiir Fiqi.
Ayaa intii kulanka uu socday waxa uu bogaadiyey horumarka weyn ee dowladda Bakistan ay ka gaartay dhanka farsamada militariga, iyadoo markaasi Soomaaliya ay xustay inay u baahan tahay saaxiibo dhab ah, kuwaasi oo ka caawiya dhismaha ciidan awood leh oo ilaaliya madax bannaanida hawada Soomaaliya. Kulanka labada mas-uul waxa uu ku soo aadayaa iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay la hadal hayay heshiiska dhanka difaaca ah ee dowladaha Bakistan iyo Soomaaliya, waxaana heshiiskaasi ku jira in dowladda Bakistan ay Soomaaliya ka iibiso 17 diyaaradood oo nuuca loo yaqaano JF-17, kuwaasi oo ka mid a diyaaradaha ugu casrisan caalamka. Diyaaradahan oo ay farsameeyaan dowladaha Bakistan iyo Shiinaha ayaa waxay yihiin dowlado markaasi diyaarado si weyn wacdaro uga dhigay xaaladaha iyo sidoo kale waxyaabaha guud ee jira iyo dagaalkii lagula jiray dowladda Hindiya. Si walba ha ahaatee, diyaaradahan ayaana caalamku si weyn ugu baraarugay intii dagaalkaasi uu socday. Waagaag daawadayaal, markaana akhbaaraadka dibadda haddii aan eego, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu filayo in lasoo gebagabeeyo dagaalka ka dhanka Iiraan, isagoo oo sheegay in Iiraan xilligan aysan sii wadi karin dagaalka, sidoo kalena kacaanka la daciifiyey, siduu hadalka u dhigay. Trump ayaana hadalkan waxa uu sheegay isaga oo markaasi u muuqday mid ku jeesjeesaya dowladda Iiraan. Iiraan ayaana dhankeeda waxay sheegtay inay weli sii wadi doonto isdifaacidda. Warkii galabnimo waa naga intaas, anigoo Dalmar idinla socodsiinayay. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.